Ay tahay waxba kama jiraan. Bal ina Bacaluulo ka hadaloo waxaad tidhahdaa waxba iguma dhicin. Haddaan aaladda kugu socon dee oo Nigeria iyo Sudan laysugu kaa darin, soo hadal halkaas. Intaasunba adiga igaga kaa filan. Ilma indla deera iyo Habar Jecladii lagu isticmaalayay aad buhabuhaynaysa Jaamac Karaaciiniyana yaa wakaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay ninkii ganacsataha ee Warsangeliya la xidhay, haddii la soo dayn waayo, anigu beesha Warsangeli waan fasaxaya. Ogaada, Habar Jeclo dheh, Habar Awal dheh, Garxajis dheh, wax allaale wixii Isaaqa ee ganacsadaha ee guryahooda jooga waa inay xidhaan iyaguna. Iyaga iskala sheegi markaa, iyaga iskala sheegi. Waayahay, ninkii mujrimka ahina waxa laygu yidhi waa sakaraad. Ninkii afarta Bahawal dee bal faal wax kaga qaada, Bahawalay faal ku nooleeya baan idin idhi. Nin kasta oo hagardaamo ka galay dadkan ama hadimeeyey Habar Jeclo, wallahi waa baaba'aya. Saleban Yuhuud waxa laygu yidhi dhaybarkii baa ku libdhay oo rogmad buu ku dhow yahay. Ya Qorlugudna sida looga baranayo arkay solarkiina bixi waa fuftadii Yuhuud baynu u shidaynaa insha Allah bidmillahi karim. Midna qabil laalaynu kaga qabanaynaa, kaga soo qabanaynaa tii mujrim, midna arbaxaale insha Allah bidmillahi karim. Waayahay, taasina waa taa. Ii kaadii aan dhammaystee, intaanan hadalka ii daaye. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale aan idin hayaa waxa weeye, aan idiin sheegaya, meeshan xisbiga la yidhaahdo ee dadka masaakiinta la hatatoobinaya, ina Biixi iminka joojiyey, ina Biixi isagaa iibiyey reerkiinan berikinaasayo. Ninkani waxbuu idin qaban lahaa. Isug, isug abti, isug. Ninkani waxbuu qaban lahaa, idin qaban lahaa, waxbuu idin qaban lahaa. Ina Biixi meeshan isagaa iibiyo, ina Aw Siciid buu ka iibiyey. Dadkiina ahaa oo xildhibaanada idinla jooga waa ogyihiin. Kii xashiishadda cabbi jiray ee Badmadow ee aad arkayseen, horta waxay dhibaata idin haysataa, ya dhibaato ayay idin haysataa, ma garanaysa? Markaa ninkani kor inuu joojiyey soo maarag, isagaa iibiyey oo ka iibiyey ina Aw Siciid. Ninkani waa xaraash iyo xoolo bacadyaal. Ninkii idiin dhisayena waa ku mudaharaadaysa. Ina Axmed Moogena waxaan leeyahay, u sheeg dadka masaakiinta, dadka masaakiinta u sheeg oo khamiisahan aad khashinka gurto, khamiis walba waxaad qabanaysa oo soo dhigiyo waddadii halka maraysayo tallaabo tallaabo. Waayo lama ogola in wax wanaagsan laga qabto waddankan, in la boobo oo la cuno mooyaane. Dadnimo iyo maxaa la hayaa iyo habarteed bay ka tahay. Dhulkani korankaa iibiyey. Waa tan wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta tiri annagaa la wareegna, waa caynkan iyo caynkan. Maxay kuu sheegaysaa taas? Sheeg in dowladda hoose meesha leedahay aan howlaha guud lahayn. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, waxa laysku khaldaye sharci baa lagu leeyahay. Sharcigu xaguu ka jiraa? Dowladda hoose shaqadeedii iyo wasaaradda howlaha guud haysataa oo ka qaada. Bal ka warrama suuqa iyo bilicda iyo hagaajinta magaalada iyo yaa leh? Ma hawle guud baa le mise dowladda hoose loo doorto oo xildhibaanada loo doorto? Marka waa cajaayib. Marka waxaan idin leeyahay, bal waan idin soo daynayaa, shan shan mirir ha ka badanina, shan shan mirir ha ka badanina.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Saasaa Suldaan.
Waa kuu fiicanaa, iska waran.
Alxamdulilah. Bacluul iyo qodobo kalaa meesha ku soo qortay.
Haaye. Shan Bacaluul waa kii sirdoonka.
Bacluul waa meel. Ya.
Kii sirdoonka haystay ee la xidhay. Lacagta sirdoonkii baa lacagtii meesha la xaday.
Kii leexsadaya.
Haa, sirdoonka leexsan ninkii haystay. Isagii bay la kacday.
Gudaha.
Gudaha, gudaha, liinta, liinta.
La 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 la, wallaahi si fiican baa leel soo maha jaajuuska dee al-ultima isagaa la xiraa, soo maha?
Hey, jaajuuska ultima isagaa la xidhaa.
Al-ultima isagaa la xira, waa saas, weligiisba jaajuus saasuu ahaa. Waa Allah u naxariisto ninkii oo hadda ka hor la dhiibi jiro, dee dhabarkii waxbuu beelan lahaa.
Haaye.
Wuu dhintaa maqlee.
Haa, 3 casho ka hor ayuu dhintay, Burco ku dhintay.
Haa, Bishaaro Bando ka tacsiyenayso oo dee arrimo u dhinto waxyaalahaas ka hadlaysaan arkay, ma fahanta? Maanta un baaba arkay social media, baryaan waa iska mashquulsanaay, waa ka naxay wallaahi. Macnaha wuxuu u dhintaa la yiri dee silac oo macnaha dandaro.
I dhegayso, waa ninkii No, waa ninkii Eeg, waa ninkii Dhulbahanta intuu qabtay soo daayey ee Buur Madowii ay ka soo daayeen ee Hargeysa la dhigay Ee la yidhi ka saara oo la yidhi waddada Sheekh waxaa kusii marisaan, waa harti dhaawac ahoo waa ya.
Qarankii aaway? Qarankii u dagaalamay aaway? Waa ogaa. Waan ogaaba, xataa berigii la dhiibayaan ogaaday, waa la socda arrimaha dagaalkoo socdo markaas istaagay baa la dhiibay, soo ma ahayn? Oo kaalay dadkan Somaliland macnaha qaranka iyo waxaan aaminsan sidee rabaan inay ku noolaadaan?
Dhegeyso, eegeg.
Xataa Maxaa yidhahdaa?
Eegeg, eegeg. Waa been, wax qaran la yidhaahdaa ma jire. Dadkana beenta loo sheegayo, dadkaas beentaas maaragtay yaa laga iibiyay masaariifsadaan. Wax qaran la yaa wallaahi ma jiro, iyo bilaahi iyo tallah. Haddaad qof eegeg, haddaad qof disho ama waa lagu dilaya ama reerkiiniba diyada laga qaadaya. Kowladee wada qaran iyo sharcigiisa lagu marin maayo. Kowladee qof haddaad xabad ku dhufatoo naafayso, adigaa qaba qoriga, adigaa leh oo gurigiina kala yimi. Qarankaad ka sheekanaysaa waagii.
Oo marka wallaahi billahi.
Qarankanaad ka sheekaynaysaa.
Waa waxa lala yaaba adduunka ya. Oo waxaan horta waxaan ku leeyahay Latinka maaragtay, Latin America siday beri ay ahaan jirtay maafiyada, ma xasuusataa? Iyo isdhaca iyo ya Iyo suusaadka iyo daraaska iyo balaayadii hadda tabtii bay Soomaaliya ku jirtaa xaaladaas.
iyo daraagiska iyo daraagiska.
Qof hadli kara male, dadka waa la wada leen, wixii oo dhan waa laysla wada waashay, ma fahantay? Macala shicibka ku dar, kulli waa dad wada waala iyo maafiyadan ku cayaaraysa. Marka kollayta wakti ay dadkan baraarugayaan wallaahi ma garan karo. Oo waxaa ugu daran moogta adduunyada adiga dad kaa mid oo adig kaa dhashay oo maskaxda ila gumaysiga kale waad arki kartaaba, waad iska dhicin kartaa qofkas, laakiin midka adiga kula dhasho madax kuu sheeganayo oo adiga ku gumaadayo oo dee wax nolol ahba aanu kuu rabin, oo isagiina dee wixii oo dhanba qaatay, haddana weli sii gaajaysan, ka waran? Welina waa sii gaajaysan yahay.
Wallahi ajaayib.
Adiga iyo caruurtaadina waa isla baaba'deen. Dee Soomaalidu waxaa haysata way moogta. Marka markii saas loo wada baabi'iyo ay u dhammaato oo hadhow cadowgii kalena gudaha u soo galo, maxay noqon doonaan dadka madowga waagii Maraykanka laga iibin jiray, ma xasuusataa sida ariga camal laiskugu xerxeri jiray? Soomaalida saasaa loo wada xerxeri marka. Laakiin Ilaahay naguma keeno wallaahi. Marmar baa aniga isweydiiyaa, moogtahay, markaan fiiriyey oon eegay oo dhan kasta u rogay, dulmiga waa dadka waddanka shicibka degan, maatida weeye. Dhibaatada ayagaa gacantooda Gacantooda ay ku samaysteen.
ku haysta.
Marka dee maxaa waxaa la yidhi, maxayse ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa waay. Meel cidlo ah ay soo taageen, welina way ku socdaan wixii de ilaa qofka bini aadanka waxaa la yidhi hal mar haddii god lagaa qaniino, mar labaad haddii lagaa qaniino, adaa munaafiq ah, gadaal iskugu noqo. Waxa koonfurta ka taaganna waa arkaysaa oo qaylo ah iyo dhibaato. Ciidamadii waxaa la isku haystaa dhulal.
Balaayo. Waayahaye. Suldaan Dubudow. Wallaahi adduunyada waxaa u maqli jiray. Horta ceeb qof u dhinta lama hayo, soo ma?
Haa.
Ya.
May, ma hayno.
Lama hayo. Marka dadkan Soomaalida maalin kasta ku adintida aad usoo fadhiisato. Horta kooraan dhaqle macnaheeda maxay tahay? Kooraan dhaqle.
Ma kuwa macneeya?
Kooraan dhaqle madaxweynaha miya? Ii macnee, ani sibaa u qaatee.
May, aan ku warramo kora dhaqle wax lagu yidhahdaan kuu sheegaya. Awrka maaragtay, awrka.
Ha, awrka, ha.
Marka xiniyaa laga saaro.
Haye.
Ee la dhoofin jiray dee miyaad garanayna markuu koranka yahay? Eeg, waa marka eeg, midna waa baarqab, midna waa koran. Marka xiniyaa laga saaro maaragtay, waxna ma dhalo.
Ha. Ha.
Waxna ma rimiyo, dee geella uma tago. Waa koran.
Waa macnaha wuu iska taagan yahay oo ra'aan weyo. Waa la iska rabtaa, macnaha wax badan ma
Dabadeeta wuu naaxaa, dabeeta wuu naaxaa. Markaasaynu iib geyna, waa la qalaa. Markaa manaafacaad ma leh. Eeg, ma rarisid, waa koran. Eeg, kuu rarmi maayo, reerkii ku rari maysid. Oo caana ma leh, oo caana ma laha.
Haye.
Oo geelii kuu rimin maayo.
Haye.
Markaa waa inaad ama qashaa oo hudheel, kuwan dee hudheelada lagu qala aad ka dhigtaa.
Amba iib geysaa.
Ama iib geysaa. Waayo dhibaato waxaan kharash waxaan ahayn.
Ha.
Wax kharasho waxa kaa gala mooyaane wuxuu kuu soo celinayaa ma jiro. Ilaa ama aad birayso ama aad iib geyso. Intaasun baad ka helaysaa. Markaa koran haddaad maqasho, dibidana waxaa la yaa mataqaanaa markuu bilaaxiniyaa yahay. Bohon, bohon baa la yaa dibiga. Awrkana koran.
Bohon, ah.
Orgigana waxaa la yidhahdaa, orgigana waxaa la yidhahdaa sogob.
Adiga baadiye maa ku dhalatay?
Maya, waanu baranay, koorskaan qaatay dee, ii dhegayso.
Okay.
Orgigana waxaa la yidhahdaa sogob.
Dogob.
Sogob, sogob, sa.
Dogob, dogob.
Sogob maaha dogob. Waa sa, sogob. Sogob.
Dogob, haye.
Wankana waxaa la yidhahdaa malooli.
Malooli.
Ma maqashay? Sabeenta garanoo sumalka garanne, malooligana maxaa wada? Mahmaada Soomaaliyeed. Ilaa wax uma rimanaye. Sabeentii inay rintay doonaysaa, wankuna inuu rimiyu doonaya, soo maaha?
Haa.
Bal wanka malooligan maxaa wadaa laleeyahy? Aan waxba rimanaya. Ma garata?
Waa fahmay.
Waa ku kaa haddaba. Kayuugaa lagu jiraay, waa ku salaamaya.
Aad iyo aad aan kaaga qaada, insha Allah. Marka ay aragtid dadka iga hormari.
Waa ayaa kugu soo hormariyeyba dee imika. Adaa ugu soo horreeyey.
Aad baan ku
Waa yahay, taasi waa taa, waa kan.
Asalaam.
Calaykum assalaam waraxma.
Waa garaadkii weeye Boosaaso, ma garat?
Haa.
Mar saddex qodob baan ka hadlayaa. Mar waa ninka Warsangeli oo meesha lagu xidhay maalin dhowto. Gabadh iga daba hadlaysa waa maqlaya, ninka hadalka isdhaafinaya wax noocaasu ka hadlaysay. Waxba hadalkeeda u gelmayno, waa iska dumar oo kaska dumarku mararka qaarkood waa iska simbirraxdaa. Saddex aanaan ka hadlayaa. Mar waa arrinta Habar Jeclo iyo Muuse Biixi. Qodobna waa qodobka ninka la xidhay iyo Warsangeli. Qodobna hadee baakuroy waa Soomaali weyn. Saddexdaa qodob baan ka hadlaya. May maqashaa, Sultan? Halo?
Haa, waa lagu maqlayaa, socodee.
Marka qodobka koowaad, ninka la xidhay Warsangeli, anaa nin Warsangeliya oo leba isimadii dhaqanka ka mid ah. Reer Sheekh Isxaaq annaga wax dhib ay nagu hayaan. Milxo oo meesha dahabka laga qodo 2700 iyo dhowr iyo toban nin baa jooga oo reer Sheekh Isxaaqa oo dahabka qota. Boosaasana waxaa ila jooga in ka badan 10,000 ka badan baa ila jooga. Laakiin nin reer Sheekh Isxaaqa taaban mayno, qabanna mayno. Reer Samatar ninka ugu xiga ay ilmaadeer yihiin Muuse Biixi oo weliba ganacsada oo tijaara noo jooga halka. Intaas horta waa intaa ninka Warsangeli daanay soo dayn kaas maahaana ilaa dhowr iyo toban nin oo kale oo reer Samataraa jooga. Nin kaloo reer Sheekh Isxaaq oo la taabanaya ma jiro. Kuwaana haddii baa ku rooyahay wax loo geysanayaa ma jire, maxbuus buu meelun ku ahaanaya. Intaas waa intaa haddii baa ku rooyahay. Qodobka labaad, Habar Jeclo iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Habar Jeclo waa la isticmaalay. Isticmaalkana Habar Jeclo horta waa qabiil gob oo sharaf loo karaamo leh, laakiin mushkiladda haysata waa cabdiifiyin wey. Cabdiifi hadduu ninku yahayna reer magaal ma noqdo, siyaasina ma noqdo. Ninku hadduu cadiifi yahay, emotional yahay, guushiisu waa yarta. Cadiifadda caalam daneed baynu ku noolnahay, caalamkaynu ku noolnahay, give and take baa la yahdaa. Maxaa dana? Ninku nin walba oo caalamkan jira, ama qabiil ha noqdo ama shaksi kaleba ha noqdee, masaalax buu eegtaa, masaalax. Marka Habar Jeclo masaalaxeedii bay ka gudubtay. Waxa la yidhaha durbaan la yidhaha reer Sheekh Isxaaq oo kood ah oo password ah iskaga xidhan. Passwordkaasina mar waa qafil mar hore ku dhacay, u malayn maayo Suldaan Dube iyo cid kale inay ka saarayso. Waa qafilkaasaa ku jabsan reer Sheekh Isxaaq ee durbaankaasaa maskaxdooda ka yeedhaya. Marka sidii saarkii in looga garaaco maahaane, u malayn maayo inay ka tanaasulayaan. Marka waxay tahay loo sheeg oo loo sheeg oo macnaha arke ina Kaahin wixii la ciyaarsiiyoba, hadbal meel la ciyaarsiiyoba, musharax baa tahay, musharax baa tahay baa la yidhi. Misena waxaa la yidhi war Muusow adaa helaye ninkan meesha ka saar. Waxba kama jiraan buu yidhi, anaa musharax ka ah meesha. Waa kaa gabankii haddii baahay ku rooyey reer Caynaba oo ahaa CID dana liinta ku cabaya caawa jeelka. Arrintaana waxaan u arkaa Baa haysta Nigeria iyo Gaaniis baa haysta la daba taagaya.
Abtiyo markii la sameeyey. Markii la sameeyey. Suudaan baa la isugu daraya Nigeria isaga.
Haa, may gaaniiskaa ka waaweyn kuwaasa khatara. Gaaniis bay daba taagayaan.
Waay.
Marka haddii bay ku rooyahay Habar Jeclo, marka dhalinyaro badan waan arkay oo social media ku jirto ka waaya arkay durbaankii reer Sheekh Isxaaq oo loo garaacayay oo maskaxdooda oo passwordka ahaayo oo aan cid ilaalinaysaa ma jirto. Sideedaba reer Sacad Muuse waxay Isaaq uga adag yihiin baan kuu sheegaya.
Waay.
Waa xadaariyiin waaye.
Waa.
Aad bay xadaaradda uga horeeyaan Isaaqa, dan bay ku nool yihiin, caalam daneed bay taagan yihiin. Wax Isaaq la yidhaahdo iyagu waa ku adeegtaan, waa kaaray xoqdaan, laakiin iyaga dantooda ka muhiimsan reer Isaaq.
Nacam nacam.
Yacni saasay uga adag yihiin.
Nacam.
Marka waa wax lagu kiciyo weeye, durbaan la garaaco weeye. Marka cadiifadda Habar Jeclana waa 100%, 100%. Isaaq oo dhan waa ka cadiifad badan yihin. Marka taasaa mushkula ku ah cadiima. Marka taasina intaasa kaga gudbaya. Habar Jeclo hadday maanta ka waaya arki waayaan oo waxaa u hadhsan keliya meesha keliya riddo keliya u furan, waxa weeye waa Harti iyo say ula noolaan lahaayeen dariskooda, ama ehliyad ha noqoto ama dan ha noqoto ama baalka ha noqoto. Riddaana waxaan 100%, 100% waxaan ku caddaynayaa in Muuse dagaalkaa ridayo, Habar Jecla awgeedna u ridayo. Taasna intaasaan kuu sheegaya. Si kastoo la yeelo oo la yeelo oo la yeelo, yacni Muuse xabaddaa waa ridayaa, dabadeedna dabkaas wuxuu kulaalayaa oo ku dhugcayaa oo ku bislaanayaa. Waad garanaysaa ninka Soomaaliga waa yaqaanaa dhaqanka geela. Marka haddii baa kuu roon yahay habeenkii dabka loo shidayo, habeenka Biixi galoolka, geedka galoolka la yidhahdo loo shigo, dogobyada waaweyn oo galoolka ah, si fiican baa dabka u dhugcaa, si fiican baa loo kulaalaa.
Sax.
Marka dogobyo waaweyn oo galool oo biixiya buu u shidayaa. Taas intaasunbaa keliya u hadhsan, dabadeedna jeega jeegooda waa boqoraan dhicin weyn.
Sax.
Intaasaan kaga gudbayaa. Habar Jeclona inay ka waaya arkaan waan rajaynayaa, oo macnaha ay dadka dantooda arkaan. Isaaqa Galbeed oo Sacad Muuse waxaan u hayn anugu Ilkacastii Berbere ku dhashay baana Daaroolaan ku dhashay anugu.
Waay.
Anigu Warsangeli baa haystay markaan Daaroola ku dhashay. Berbere Warsangeli baa xukumayay. Oo ganacsatada inta allaale inta dekada haysata, inta meesha wax ka ah, guryaha ugu quruxda badan Warsangeli baa lahaa iyo Hindi.
Nacam.
Marka waxaan kuu sheegayaa maanta waxa weeyaan last chance bay haystaan. Waa halka chance ay haystaan, waa iyagoo iska nabadgeliya dagaalka Harti lagaga shubayo oo dabka lagu shubayo sida Rooble dhacda. In ay dagaalkaa iska xidhaan oo nabad qaataan. Halka iriddaa keliya u bannaan, iriddaa hadduu ka soo xidho Habar Jeclo waa shuf wey.
Waa shuf.
Halkaasay ku basbeele. Marka intaasaan kaga gudbayaa Habar Jeclo. Soomaali baan kaaga aayadaradeeda baan kaaga warramayaa. Ninkii la oran jiray Xasan Sheikh, horta safaaraddii meeshii la oran jiray Tanzania waa gaday, iyo gurigii ninka safiirku seexan jiray 2,500,000 buu siistay. Nuu in adeerkiisoo abgaabu ka gatay, ma garat?
Waay.
Waa ordayoo isna wuxuu aaday Suqadara oo niman Cismaan Maxamuud halkaa ay ku lahaayeen dhul ku lahaayeen. Berigii horena Boqor Cismaan iyo reer Boqor Cismaan ay gacanta ku hayn jireen. Dhul reerkeena diid lahaa oo meeshaa ku yaalla oo muusima baa la orday oo waxaa damcayn la gato. Meeshaasay tageen. Dabadeedna waxaa la yidhi dadkanu dad ashkaas gaara baa leh, Soomaali male meesha, reeraha le, reeraha lena dugmenti bay leedahay. Dhulkanu dhulaa gadan kartid maaha.
Waay.
Danab waa ogeyd oo ciidamadii Danab raashinkoodii Maraykan waa ka joojiyey $100 milyan oo fana oo lagu kharaj garayn jiray. Goortii raashinkii laga gaday suuqa Bakaaraha, cross baa la saaray.
Ina lillahi wa inna ilayhi
Dabar xaalo buu yidhi, anugu dowlad tuuga ah oo u horeyso murwada madaxweynuhu ay ku xigto carruurtiisu oo meel dhan oo fadara anugu waxba siin maayo.
Waay.
Maca salaama buu yidhi. Imaaraadna waa ogeed oo wixiisa waa ka goostay.
Waay.
Hadda warqad buu Imaaraadka u qoray. Wuxuu yidhi isagoo xaggana kale Puntlandey Hartiyow ii kaalaya, Puntlanday kaa maarmi karo buu warqad misna qoray oo Imaaraadka u gudbiyo, yidhi waxaad ka joojisaan dhaqaalaha iyo waxaad siisaan, anu wax la siiyaba garan maaye.
Waay.
Ka joojiya Puntland. Dabadeedna waa iska munaafiqiin Imaaraadku iyo warqadii bay Deni usoo direen, dib ugu soo direen.
Waay.
Uu Xasan diray. Marka halkaasay horta Soomaaliya isugu basbeeshay. Beeshii caalamkuna farahay kala baxday goortay aragtay ilaa dowladda madaxweyne ilaa kii ugu hooseeyey meel dhan oo fadaraa oo wada tuuga oo qof wax lagu aamino lahayn. Markii la arkay faraha dib baa looga wada joogsaday oo gacmaha lagala baxay.
Waay.
Horta Soomaaliya saasay u rajo daran tahay, meel kastay tahay saasaan rajo u jirinba. Oo meel haddeer aynu naanu waa fiyowdahay, meeshaasaa caafimaad qabta ma jirto. Waxaa rajaa roobabkii oo ka da'ay dhulka oo haddeer abaare aanay ugu biirin.
Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah.
Rajada labaad ay heli karaan waxa weeye iyagoo civil war ka badbaada oo macnaha qabaali aan isu layn oo ka nabadgala arrintaas baa rajada labaad tahay.
Waa sax.
Laakiin dowlad Soomaaliyeed waxaa rajo ugu dhowaa oo rajo ugu dhow oo rajo ugu dhow, horena waa kugu sheegay dhowr jeero hore, nimankaa reer Isaaqoo miyirku kusoo dego, maskaxda iyo miyirku hadda waa ka maqaya, waa ka laalay, cirku ka jira. Ilaahay imaanka iyo maskaxda iyo miyirka ku soo celiyo iyo nimankaa Hartiyo is afkarta baa dowladnimo Soomaaliyeed ugu dhow. Koonfur dowlad ka imanaysaa ma jirto, mana ka dhalan doonto, mana ka imanayso, dowladina kama jirto. Nin kastoo caqli leh ama wax garanaya uu garanaya arrintaasi inay sax saa ku tahay. Waxaa rajo ah kaa Muuse Biixo Ilaahay meesha ka qaado oo u yimaado nin reer Isaaq oo caqli dhaama oo Hartiga iyo dadka nabadeeya oo dabadeedna dan Soomaaliyeed la raadiyo. Halkaasaa rajo ugu dhow. Rajada ay lahaayeen reer Isaaq baa Soomaaliya waxaa la tukuhu inuu caano helo wax uga nasiib badan inuu calfado se wax uga nasiib daran. Ninka la oran jiray Cabdiraxmaan Tuur baa yidhi war heedhe, maanta Soomaaliya waa baabaasan tahay, innagaa maanta cageenna isku taagnaa, aan dowlad Soomaaliyeed sheegano. Ilaahay macbuudkan ku dhaaftay maalinta maanta caasimadda Soomaaliya Hargeysa laga xukumi lahaa Soomaaliya oo dhan. Rajadaasi may qaadan.
May qaadan.
Optionka hadday qaadan lahaayeen, Xamarna caasimaddu waa ka soo wareegi lahayd, Soomaalina Hargeysa isugu iman lahayd oo marti wada noqon lahayd. Optionkaa may qaadan. Wax kale iyo belo kale iyo hilaac kaloo beena baa isaga baxay oo iyagoo aan hilaacaas wuxuu sax noqon lahaa nimankan Hartiga ah ay wax la wadaagaan, iyagoo halkaa intay miiska soo saaraan yidhaahda war nimayo Harti dowlad waa aragtaan Soomaaliya xaaladeeda waynu aragnaa, halkaasaanu dhignay dowladnimadii, hadday dastuur tahay, hadday calan tahay, hadday wax walba tahay, nala qaybsada oo dowlad aan samaysano aynu ku wada kalsoonnahay. Taasna ma ee waxay aamineen wixii Muuse Biixi uu meesha ka shubayo lahaa intuu madaxa qalqalloociyo Hartiga iyo Daaroodka Awooyaashoodaan dhirbaaxi jiray.
Nacam.
Dagaalka hadda Daarood ku kiciye ladka maba aha waxaan oo dhan. Kelmaduu meesha ka yiri maalintaa baa nin kastoo daarooda ladka ku kicisay.
Xabaasha uu ka dhex yidhi xabaal, weliba xabaal buu ka dhex yidhi.
Awooyaashoodaan dhirbaaxi jirnay garaaci. Kelmaddaa wey kelmadda ladka ku kicisay. 100,000 oo nin oo daarooda hadduu dilo, wallaahi lagama xanaaqaynayo billaah.
Waa run.
Laakiin kelmadii kuwii wasiirada ahaa gunta ahaa oo hor fadhiyo Warsangeliga Dhubaanta ahaa oo hortooda kala ahaa, anuu habay dilo, Ilaah macbuudkan ku dhaartay, dhirbaaxan la tiigsan lahaa.
Sax.
Oo halkaa intuu madaxa ruxay isagoo Sacad Muuse, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis hadduu yidhahdo waa garaysan lahaa, waxna waa dilaan, waxna waa laga dilaa, oo weligood dhiig bay la dhasheen. Laakiin nin Habar Awala inuu intuu madaxa lexleexay Daarood baan awooyaashood dhirbaaxi jirnay oo garaaci jirnay, ya kelmaddaas nin Daarooday ka degaysaa ma jirto. Ilaa Muuse dhiiggiisa la cabana naga degi mayso, ma garan. Waayo afxumadu colaadna wax kama gasho, ragna waa kugu jirtaa. Hadalka xun waxaa ka wanaagsan haddii baa kuu roon yahay. Anoo jaamacad dibaddaa jira baa wuxuu yidhi in Cumar Cartan Qaalib wuxuu yidhi hadhaagii Siyaad Barre isagoo Daaroodka ula jeeda, qaybina SNM ha isu dhiibto, qaybina USC ha isu dhiibto. Naxdintii laga naxay dib miyaa magaciisa u maqashay?
May.
Magac dambe miyaa maqashay oo ninka Cumar Cabdiqaalib iyo waxa miyaa maqashay?
May wallah. May wallah.
Ma dhicin. Asalkiisa faraciisa dambena soo bixi maayo. Ee kelmadda xun oo ninku ka yidhaahdo qabaa'ilka lama aflagaadeeyo, dadka lama aflagaadeeyo, hadal dabdarraa waxaadan awoodin oo awowgaa samayn oo adeerkaa samayn oo aadan ku dhici karin inaad meel isla soo taagtay shaaraca adoo Soomaali markhaati uga dhigayo social media, Daarood baan garaaci jiray, awooyaashiisaan garaaci jiray. Intee Daaroodku leegyihin? Ummad intee leeg wey? Wax Afrika badh bay degaan.
Waa run.
Kelmadaasu gaf bay ahayd.
Gaf xun bay.
Ninba isreeshib saxaaq waa kelmaddaa xaal ka celiyeyna ma jirto.
Sax.
Ilaa kelmadaasu noo taagan tahay reer Isaaq ciiluma qabno, laakiin Muuse dayn mayno, isaga dayn mayno, farciisana dayn mayno.
Sax.
Waan salaamaya Soomaali.
Aad baad Ha.
Waxaan leeyahay haddii baa ku roy, Ilaahay reer Isaaq ha ku soo celiyo caqliga iyo garashada.
Aamin. Aamin.
Annaga kuwaasaa cid noo xiga, waa wax nooca Soomaali waxaa naga xig reer Isaaq baa cid noogu xiga haddaanu artinahay ama Daaroodna.
Sax. Sax.
Kuwaasaa wax la wadaagnaa, kuwaasaa wax noo ah, kuwaasaanu dul la wadaagnaa, kuwaasaanu dhaqan la wadaagnaa, kuwaasaanu ehel la nahay, kuwaasaan haddii Ilaahay garansiiyo wey.
Waay.
Tan kaloo ninka Warsangeliyo la sheegayo oo la xidhayna, halkan Milxo oo dhul Warsangeliyo dahabka laga qodo, 3000 oo nin oo ka badan reer Saxaaqaa jooga, reer Samatar baa jooga tijaara.
Ha. Ha. Hayaay oo ku gashay.
Anoo Boosaasada taanin ya.
Wakaa raggeedii shaqadaada qabsaa daba.
Marka waa salaamayaa dadka reer Isaaqna, wax colaada uma qabno.
Baa qabtaane.
Ninkaasna afxumadiisiiba colaadaa keentay, colaadaa Laascoonood lagu waayey oo dhul badan lagu waayey, afxumadiisii iyo Daaroodka waa garaaci jiray intuu shaaric isla soo taago dalbihii xumaa isla dhaco isagoo ina gubeeda. Marka waa idin salaamaya, aad baan idin salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay. Salaamtaday. Maasha Allah. Ya. Allah billahi wii qoslay. Ya. Mm. Ya. Wallahi wii qoslay. Saa u soo gaabgaabiya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam abti.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan abti.
Waxay kuu tahay adiga anaga.
Ay, soo gaabgaabiya abti.
Waan soo gaabinayaa be maxaa la yidhahdaa abtiya, anigu waxaan ku darsanayaa maanta maadaama tiri qof meesha bacaluul ku soo qortay iyo qodobo kale, qodobada kalaan doonaya inaan in yar ku daro, in yar ka hadlo.
Ku darso abti. Waay.
Maadaama Soomaali weyn oo dhan ka hadalo, Soomaali weyn oo dhan nahay.
Nacam nacam. Ee qodob markaan leeyahay iyo qodobo kale waa wixii Soomaaliyeed.
Haa, waan fahmay.
Bacaluul bacaluul saanigaa le.
Bacaluultaas waxa tiri waa sirdoonkii, waa kuwii dadka dhibi jiray.
Abtid kuwii dadka cajaladaha ka duubi jiray. Waa ninkii haystay.
Yaa wixii si xun u socda isna si xun unbaa loo geli doonaa.
Nacam nacam.
Midda kalena qofka la soo adeegsado sida kelibka, qofka soo adeegsaday wuu ogyahay inaanu ahayn qof qof bila quality inuu yahay
Mhm. Shire. Waa runta.
oo hadhow isna loo soo adeegsan karo. Marka markuu ku shaqaysto wuu tuuraa sida qashinka oo kale, wuu bahdilaa.
Exactly. Waa run.
Marka kaas horta hadduu walba qof liita yahay, uu liitay uu ahaa, dee Dee waa abaalkiisii oo dadka loo soo adeegsanayay. Taa horta halkaasaan uga gudbaya, kuma dheeraanayo. Mid baan ku darsanayaa, waxaan ku darsanayaa midda la dhaho reer, maxaa la reer Soomaali Galbeed, Ciise khaasatan, dadkooda qurbaha jooga, abtiyo taana marmar inaad ku yaro dartaa fiican.
Waay. Waay.
Dadkoodii la dhibaateeyey ee agoon leh, ee dumar leh, ee silicsan, ila ninba waa ku ninkiisa Inay dadka qurbaha jooga, qurbaha way ka buuxaan, moogtahay.
Nacam. Way ka buuxaani.
Marka inay Soomaalida kalena ay, maxaa la yidhahda, caawimaad weydiistaan, iyaguna oo ka tiro badan yihiin, aad bay ugu badan yihiin, inay ka hadlaan dadkooda u dhaqaalo u ururiyaan oo dadkooda caawiyaan. Taana in yar kusoo dardar, abtiyow. Midda kalena, meesha Soomaali Galbeed baa la yidhahda, Soomaalida Itoobiyana lama yidhaahdo. Hadalladaana dadka ha iska daayeen, cadowga wixiisi iyo gumaysiga hadalladiisi yaan la raacin. Soomaalida Itoobiyana ninkii Ina Ili baa keenay hadallada foosha xune xunxun, waayo Soomaalida Etoobiya la yidhahdaa ma jirto, iskood iyagu uma raacin oo meeshan uma dooran, gumaysi baa gumaysi kale ku wareejiyey. Marka abtiyo taana bar kusoo yara dar dadka masaakiinta inay dadkooda kolliba dee waxay hoos u wadaan ma garanayno, laakiin inta badan waa dad aad loo dhibay, intaasoo sano la dhibaateynayey, Etoobiya o dhan isugu tagtay, agoomo, dad aad u dhibaataysan. Markaad aragto, wallahi bil aad baad uga naxaysaa. Marka dadka reer Jabuuti, reer Jabuuti kama hadlay, Ciise iyo Soomaalida kaleba, khaasatan Ciise, waayo qofka dad maanta nin walba waa inuu ninkiisa u dhaqdhaqaaqo. Soomaalida iyadaa wada dhibaataysan oo isku wada mashquulsan. Taasaan dhahaya, mise dadka qurbaha joogaana ina Geelay ka baqaan. Marka taasna abtiyo taas marmar ku soo dar, maadaama in Soomaali oo dhan nahay, Soomaali weyn oo dhan u hadallo.
Abtiyay, waxaan arkay Abtiyay, waxaan arkay nin halkan jooga oo dee ku shidi jiray in Cumar Geelle oo ay isku reer yihiin oo dabadeeto mid tegaya warqad ugu dhiibaya oo leh: "Hooyo heblaay, xaydooy, aabe Cumar, muxuu Ismaaciilo, dembi baan idinka gala iyo cafiye."
Taas intaasaan kusoo gabagab.
Halkanaa basaasiniin Cumar Geelle u jooga, waa ku sidee?
De okay, ha u joogo, isagu wuu ka yimi dhulkan uu jooga, muxuu ku samayn karaa?
Dee waa ta ad abtiye, miyaan garanaya? Miyaan garanaya? Ilaahay dadkii wuxuu tabiyey bahalayaa babiso, ubadkoodii bay ka yaacayaan. Abti, waa ku sidee?
Oo marka hadda masaasay uga baqayaan inay dadka baqayaan marka dadkooda masaakiinta dhinaca.
Wallaahi baan ku uri, wallaahi, wallaahi. Qaar litira la geliyey oo xagga dambe laga geliyey oo dad Hargeysa lagaga dhigay iyaan wallaahi arkay. Nimankaasi silac ay ku nool yihiin iyo saxariirka iyagoo halkan joogay sida hasha rimayda, fish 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 fish.
Oo maba joogo, meeshuu joogay ugaba yimi, waayo dhulkan uga joogaa, muxuu uga baahan yahay, muxuu uga baqaya sabab ila dhulkan uga joogaayo sharciga ka qaatay joogaayo.
Eeg abti, wix loo kalma yihiin. Wuxuu is odhanayaa wadankii baad ku noqon doontaa, litirkii baa ku sugaya ila meesha Nigeria.
Muxuu ugu noqonaya, ugu noqon?
Nigeria waxa la isdaba taago oo meesha laga keenay biniaadmiga la daba taago.
Haye, kaba soo carabiya dadkan horta qofka dadka haddii maskaxda laga gumaysto, horta maskaxda dadka laga gumaysto Soomaalida intooda badan maskaxda dal meesha laga socdo waa maskaxda, moogtahay. Marka maskaxdii bay ka damage garoobeen. Calaa kulli xaal, abtiga marmarintaa kusoo dar kolleyba in dee dadka isku wada mid maaha saan u malaynayo, kolley de in hagaagsan way ku jirtaa. Marka dadka masaakiinta inay Soomaalida kalena dhex galaan, iyaguna way ku badan yihiin, waa adiga arkay, meel kasta way joogaan, hadday Yurub tahay iyo hadday North America tahay iyo meel kasta way ka buuxaan. Reer Jabuuti aad reer Jabuuti bay igaga dhigtay. Ciise way Ciise oo dhan meeshii doonaan ba ha ka yimaadeen. Dadkiina u kaca, Soomaalida kalena dadkaa loo kaco.
Waa Runta.
Hay dadka ha dhex galeen, ha yaraadeen caawiya.
Sax.
Dadkaas raashin iyo cunto iyo dhar iyo waxa loo geeyay dadka masaakiinta intay ku caawin karaan. Taasaan abti horta taasaan intaasan kaga gudbay, waan soo gabagabeynayaaye. Horta odaygii la xidhay Warsangeli wax war ma ka heshay?
Haa, waa kana soo galay oo yidhi dee waanu qabanay, wuu jiraa, wuu jiraa. Maxamedna Maxamed Deeqna wuu soo degelaya, wuu jiraa, waa laga hadlay shalay, waanu ka hadalnay. Maantana waa ka hadlay ninka Warsangeliya caaqilka ee Boosaaso jooga, halkanay nala joog, halkana reer Samatar ganacsi.
Laakiin Calaa kulli xaal weli wuu xidhan yahay, samaha? Weli waa xiran yahay.
Hahay.
Lama hayo weli.
Haa, may, waa la hayaa, waa la helay halka lagu xidhay.
Yani wuu xiran yahay dee weli, yani ka wada ma la sii dayn.
Lama sii dayn, lama sii dayn.
Wuu maqan yahay, saasaan ku wadaa.
Saa wuu maqan yahay.
Ah, okay. Odayga haddaba meesha ka hadlayay, suldaanka sheegay, caaqil kale ahaa, caaqil baan ahay. Waa sax, dad kaloo in cid dhib loo geysto maaha. Wixii dhibta kuu geystay waa inaad ciddaa un haddii waxa wanaag diidaan iyagana kala xisaabtantid. Waa taas, waa sax. Ta kale, maadaamu oday yiri oday dhaqan baan ahay oo dadkii mas-uuliyiinta ahaa uu yiri baan ahay, su-aal baan doonaya inaan weydiiyo. Su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan, mas-uul buu sheegtay, wuxuu yidhi oday dhaqankan ka mid ahay. Sax abti oo mise waan khaldanay?
May, waa sax.
Jawaab maaha, ay maaha, wax kalena maaha. Su-aashaan doonaya waxa wuxuu yidhi meesha lay dhaho Milxo dad badan baa wax ka qota, way uga qotaan. Sabab? Oromaa joogta, Suudaan baa joogta, Soomaali keliya xitaa ma aha, Soomaali oo dhan baa isugu timi. Waay ugu qotan? Deegaan gaara weeye da leeyahay. Waay dadkaas oo dhan isugu yimid? Waay Oromo loo keenay, Suudaan loo keenay oo belo walba u yimaadeen? Sabab maxaa international ka dhigay?
Sax.
Sababta iyagu deegaankooda waxaan wadada ugu fasaxeen maxaa weeyaan?
Ee iyagu qodan waayeen.
Dee geedsara waaba guntaa ka roone. Sababtay u yimaadeen waa maxay dadkan oo dhan?
Sax.
Dadkan haddaan dowlad ka shaqaynayn meeshan oo dadkan waxaan u maxaa la yidhahdaa u habaynayn, u hagaajinayn, way kontrabaan inta dahabka lasoo saaro qiimo yaroo raqiisa loogu gadayo. Sababtaasu maxay tahay? Maxay tahay? Iyagoo dadkan degaanka iyagu maxay u samaysan waayeen wadadooda 10-ka sano qabyada ah ee Ceeldaahir ka bilaabata ee badhan gaadhi weyday?
Soo garaac Maxamed Cumarow.
Way dahabkan dadka kala qaadanayo iyagu u iibin waayeen, wadooyinka iyo dhulkooda ugu dhisan waayeen? Dad shame baa tihiin, dad asxaabulkaafna waa tihiin, asxaabulkaaf baa tihiin. Runtu fanta maa marka Xasan Sheikh ka hadlayno, Muuse ka hadlayno, maadeeradaya waanu ka hadlaynaa. Waxii aan si wanaagsan u soconno waa laga hadlayaa. Wax lagu faano maaha deegaankaygii baan waxaas wadada kusoo casumay oo waxay doonaan ka samaynaya. Waa meesha keliya la yidhahda argagixisaa ku jirta buuraha Galgalo, deegaanadaas oo dhan waa ugu jiraan. Sabab?
Sabab ilaa deegaanka anaa leh.
Shame.
Ilaa deegaanka anigaa leh.
Anaa le af, yes, anaa le, anaa kasoo jeedoo leh.
Waa run. Sidee sidee loo qotaa anigiioo taagan oo gaajoonaya?
Why not? Anaa leh kasoo jeeda.
Bal ka war.
Dee ma abti, gaajada ma aha, maaha gaajo. Way waxaana dad isugu yimaadeen, sababta isugu yimaadeen xitaa Soomaali ma joogto. I know after everything, waan ogahay anigu wadankii ka socda. I know wax kasta waan ogahay, wax kasta wallahi taaka taakaan ula socdaa.
Maasha Allah, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Cid kastana waan ogahay say u dhaqaaqday, say u socotay iyo waxay ku dhaqmaanna waan ogahay.
Maasha Allah.
Wax badan oo aan halkan ka sheegayn baa jira oo aada qaab daran. Marka wax lagu faano maaha iyo wax laga dhigto wax qurux badan. Desna wax qurux badan maaha. Nin walba deegaankiisa gaar buu leeyahay. Dowlad ma jirto hagaagsan oo si nidaamsan khayraadka waddanka ku jira usoo saaraysa oo maxaa la yidhahda qiimo wanaagsan ku gadaysa. Wax raqiisa lagu gataa, raqiisa inta dahabka halkaa laga soo qodo.
Ka war.
Waay waxaana dadu dhibaato ugu keenayaan, dhaqan xumay keeneen, beloo dhan baa isugu timi, way ugu ogolaadeen iyagoo oday dhaqankii ah. Intuu leeyahay gabadh baa iga daba hadashay.
May, waa caadi weeyaan abti.
Oday de abti, that's no, that's wa dhaqan xumo.
Maya, maya, wuu kaaga soo jawaabayaaye.
Oday weyn oo dhaqan Wuu isdaafiyo, waxaan ku
May, su-aasha eeg abti, su-aashaadii waad weydiisay.
Weydiisay.
Su-aashaadii.
Naay abti, wait a minute abti, please. Na abti, hortaan kaleer garay, anigu cid uma jawaabayo, ma caayayo, laakiin eeg, yani waxaan ka hadlayaa, waxaan ku yidhi waad weydiisay, su-aal baa weydiisay, muu ka jawaabin. Yuu maqli haddii waxaad laga yaabaa inuu maqli doono, ma waxa jirta qofku hadlayo oo hadasho uu hadalkii dhaafo. Marka waxaas abti wax fiican ma deegaankan anaale kasoo jeeda. Bas no, cid kale way u timi oo ajnabi u yimi, weliba ajnabi baa jooga, wallaahi Oramaa joogta oo Suudaan baa joogta oo belo oo dhan baa joogta.
Saaxibti.
Ma waxaase wax lagu hadla iyagoo dadkii mas-uulka uu ka ahaa meesha?
May.
Way Xasan Sheikh u eriyanaa, ma adeerkaya mise waabahayo way u eriyeen? Qof kastoo mas-uula oo kasoo jeeda deegaankaas ama afkiisa ha haysto ama dadkana hagaajiyayo dalkan.
Waay, wuu hagaajinaya, wuu hagaajinaya.
Abti, taas horta waa taas uun kugu dheeriyey, waan soo gaabinayaaye. Xamar raba adiga arka waxa ka socda. Xamar way quruntay, Xasan Sheikh wuu waashay, wuu ku wareeray meeshii.
Fadeexadii adduunka, ciidamadii awalba ajinabi yar baa wax siin jira, bal ciidamadanoo wadan wadan oo la siinayo garaamyo oo wadamo kala siinayo, innaga walba ceebtaa ku dhex jirnay baa haddana laga xaday wixii. Marka Xamar hadalkeedu wuu ku daayey. Ilaahay meesha farash khayr qaba Soomaaliya ha usoo dedejiya dhammaanteed. Abtiyo, hal kelimad baan kusoo gabagabeynaya, ma kusoo gabagabeyn? Soo ka baxa, iga dhamaada.
Ma ku gebagebe, gebagabe abti.
Ay, waan gabagabeynaya. Halkan kelimad waa reer SC. Reer SC waxaan leeyahay, wax cusub la kaalaya. Hadallada laga oran jiray dhinaca Hargeysa iyo xagga iska daaya. Waxbaanu xoraynay koox yaro maafiyo ninka la yidhahdo Muuse hogaaminayey weeye, reerna maaha. Wixii awalba cuqdadii xaggaa taalee lahaa, Daarood baan sidii noo galay, waxaas wax ka duwan keena. Reer maaha, waa koox cid walbale Dhulbahantaa ku jiray, Daaroodkaa sheegaysan baa ku jiray, iyagaa ugu horreeyo maalihii lahaa, maxaa la oranayey, horgallo ahaa. Marka koox maafiya oo Muuse hogaaminayo weeye. Cidna cid ma gumaysan oo cidna cid kama xoroobin. Niman baa meeshan keenay dadkan. Markii la isfahmi waayana iska baxaa la yiri, markay diideenna xoog baa lagaga saaray. Waxbaana xoraynay iyo hadalladii xaggaa laga oran jiray wax ka duwan keena.
Nacam.
Iyagaa intaasaan la yaabtay. Waa mahadsantahay. Salaamu calaykum.
Jazaak Allah khayr abti. Waayahay, Maxamed Cumar. Hello, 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 hello.
Asalaamu calaykum, Suldaan Dubad Qaal, waan ku salaamay adiga iyo dhegaystayaashaadaba.
Aad baan kuu salaamay, aad.
Aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Arrimahan aad halka aan kuu soo wacay oo aan ku iri waxoogaa yar waa macluumaadaan kaaga hayaa. Ninka la Warsangeli ee la xidhay ee Hargeysa lagu xidhay, horta magaciisa waxaa la yidhaahdaa, naanaysiisa Heer Tuulaa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhahdaa ina Axmed Sheekh Saalax baa la yidhahdaa ninkaas.
Ina Axmed Sheekh Saalax.
Baa la yidhaahdaa. Wuxuu ka soo jeedaa reer Warsangeli ahaan, wuxuu ka soo jeedaa reerka Warlaba la yidhaahdo. Waa reer caana faamiligoodu. Awowgii Sheekh Saalax wuxuu ahaa culamadii hore ee magaalada Laasqoray.
Waayi.
Waa nin aad loo yaqaana awowgii. Aabihiina oo ah Axmed Sheekh Saalax wuxuu ka mid ahaa nimankii guurtida ahaa ee shirkii 91-ka ka dhacay Burco ka qayb galay. Haddaad dib ugu noqotid waraysi aad ka sii daysay, muxuu ahaa, qolkaaga.
Ha, ninka Warsangeli ka sheekaynayo.
Uu ninka Warsangeli ka sheekaynayo, ninka Qawaacid la yidhahda ka sheekaynayo. Qawaacid oo ninka Australia nin ku nool weeyaan.
Waa ninka aan waraysanay, ninkaa nambarkiisa inoo door. Ninkaas wax badan buu soo taagnay.
Ninkaa waan ku heli karaa, ninkaa nambarkiisa waan ku heli karaa.
Wax badan buu halkan ka kashifayaa.
Qawaacid Sheekh Saalax waan ku helayaa, anaaba nambarkiisa haya, waan kuu soo helayaa.
Waaye.
Ninkan in Axmed la yidhaahdo Axmed Sheekh Saalax, nin guurtiya baa dhalay, weli waa nool yahay, geeridiisa maan maqal. Ninkaasina waa xidhan yahay, warkaasina waa war la hubo. Arrintuna waxay salka ku haysaa waxa weeye, ninkan waa nin bacmishtara buu ahaa. Naanaystiisa waxaa la yidhahdaa Heer Tuulo, magaciisa rasmiga ma aqaano, waxaa la yidhaahdaa Heer Tuulo Axmed Sheekh Saalax. Waa Warsangeli, waa nin Warlaba ah, waa nin bacmishtara, reer caana ka soo jeeda. Warkaasina waa war jira. Waxa la isku hayaana waa damac dhaqaalaa lay sheegay oo la raba ninkaa inuu businessyu ku jiraa. Wuxuu ka mid ahaa raggii warshadii Laas Qoray ka mid ahaa, muxuu ahaa, aasaasayaashii wax ku lahaa buu ka mid ahaa. Nin doonyalo weeyaan, business bay leeyihiin, bisna badan bay Puntland ku leeyihiin. Marka damac iyo Hargeysaba, marka damac baa ninkaa lagu haystaa, waana jiraa. Informationkiisa kalena waanu soo helaynaa, siduu u xuran yahay iyo waxa lagu haysta ee rasmigaana waa lasoo heli doonaa, Suldaan Dubadow. Ninkaa Qawaacid Axmed Qawaacid Hididaa la yidhaahdo oo nin Australia ku nool, Isagana nambarkiisa waan kuu soo gudbinaya si aad uga wareysatid oo qolka usoo geliso.
Maya, la hadalo, waxaad tidhahdaa Habeen maalin baynu wareysanaynaa inuu waxoogaa, waayo ninkani wuxuu hayaa taariikh been xaggan iyo xagganba laga sugayey. Ayaan doonaynaa inuu inoo yara iidaamo iya aynu adagu bal
Insha Allah, taana waan kugu Taana waan kuu soo gudbinayaa.
beentii.
Gabadh mar dhaweyta halka ka hadlaysay oo magaceeda ma xusuusto, ka hadlaysay lahayd deegaanka Milxo.
Darwiishad waa Darwiishad baa layaa, darwiishadda.
Darwiishada waan salaamayaa, sida ay uga gubatay, sida dhulkeeda loo baabi'inayo
Walla inay raggeedii tahay. Raggeedii.
Dhulkeenna waxaa lagu hayaa meel walba oo lagu sheegay degaan gobolka Sanaag, ha noqoto buuraha Daalo iyo buuraha Cal Madow, intaba waxaa lagu hayaa waxa la yidhaha exploitation, oo dhulka la baabi'inayo oo la dahab laga guranayo oo dhulkii la sumeeyey.
Bal way
Dowlad iyo maamul iyo wax wax ka qabanayaana ma jiraan. Waxa weeyaan dhibaato badan baa waddanka lagu hayaa. Dadkana aad iyo aad baa lacagta inta dahabkana la guranayo bilaash baa lagu guranayaa. Dhulkii dhulkii oo dhan waa la baabi'iyey.
Way.
Godadkaa waaweyn baa la qodayaa. Marka godadkaa la qodana halkii baa lagaga tegayaa. Marka waxaa ku dhacaysaa dhulkii oo dhan inuu burburo oo buuruhu go'aano, wax walba go'aan. Dadkaasina waxaa loo baahan yahay dadka degaanka leeyihi inay dadka aan dhulka u dhalan, dadka aan dhulka u galan ee ka imanaya ilaa Oromo, ilaa Suudaan iyo Soomaalida kale oo dhanbiba In waddankan laga celiyo, la yidhaa no, dhulkan ilaa loo helo dowlad rasmiya oo waxaan soo saarta, in dadkan laga eriyo baa u wanaagsan.
Inay ilaashtaan. In laga saaro. Sax.
Waxaa kaloo lagu hayaa dhibaato aad u fara badan oo dadkan meesha imanaya waxay keenayaan dhibaatooyin aad u fara badan, mukhaadaraad bay keenayaan, dhibaatay keenayaan, cuduray keenayaan.
Waa run.
Waxaasoo dhan baa waddanka lagu hayaa. Waddankeenna waxaan xusuustaa 2016kii mar aan tegay oon Hargeysaan ka degay ilaa aan tegay Boosaaso, waxaad arkaysaa waddadaa dheer Oromo soconaysa oo waddadaa haysata oo dadka dhulka ku nool qofna aanu dareemin oo leeyahay war dadkani xaggay ku socdaan? Hadda waa dad Hargeysa ka ilaa Hargeysa ilaa Boosaasay lugaynayaan.
Wallaahi waa runta. Bal ka war.
Marka dhulkan cidina male cid dareemaysa. Dadka aan arkayo qof leh war dadkani maxay yihiin? Haddii tuulo walba lagu celin lahaa, dib loo celin lahaa, midna ma dhaafeen, meel lama tageen.
Walle waa runta.
Boosaasana ma tageen, Burcana ma tageen, Ceerigaabana ma tageen, Garowana ma tageen, meel lama tageen.
Waa runta.
Nin walba waa Oroma iska daayaa lagu leeyahay. Maxaa loo daynaya? Muxuu rabaa?
Walle waa runta.
Marka dubada waan soo gaabinayaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Hawshana halkaa ka wad, insha Allah. Wixii aan information kusoo siin karno oo kusoo siinayaa. Dhegaystayaashaaduna aad bay u salaamayaan. Dalka dhibaataa ku socota, dhibaatadaa ku socota dee dadkeedii baa ka seexday. Hadday dadkeedu ka seexdaan meel walba, degaan walba, sidaasay dhulkaba loola wareegaya. Wareegis baa soo socota. Hadda inagu waxaynu ka hadlaynaa sidee loo noolaaday, waaba lala wareegaya waddanka.
Sax.
Waana ku salaamaya, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waadaa mudan.
Waayo, hallo.
Abtiyo, waxaan ka hadlayaa lacagtii lala goostay.
Ha, soo gaabi abti, waa kiyugii
Abtiyo, maad ogtahay ina koranka inankiisii inuu kula joogo, ina Cabdidameer inuu kula joogo Edmonton?
Abti ma hayo.
Waa u joogaa abtiyo. Lacagtana isagaa usoo, inanta iyagaa usoo diray inay la soo goosato, iyagaa lacagta loo soo shubay, la soco.
Waaye abti, waxaad ka warantaa ninkaas iminka waa xidhayay, soo maaha ninkii ina Bacluuli Habar Jeclo?
Lacagta isagaa Kaasi haa, kaasi waa ku daayey. Waxay danihii laga gaaray. Iminka waxaa la doonayaa lacagtii in isaga dusha laga saaro, reerkuna lacagtii iyagaa qaatay, ma la socotaa?
Ahey.
Marka waxa weeye kii maxaan ahaa, maxaan idhaahdaayeyna wuxuu fadhiyaa habartiisa hare ku halgan buu la fadhiyaa.
Wuu dhimanaya abtikaasi. Waaye.
Oo halkaa ayaga isaga way isu saaran tahay, oo isagu shaqadii maaha wixii Habar Jecla oo dabka lagu shubayo, wixii la xidhayo toona.
Waaye.
Marka kii yaraayo reeriyoonisna halkaas ayuu liinta ku cabayaa. Habar Jecladii nagnag lahayd xaggay qabata Habar Jeclooy? Lacagtii xitaa abtiya isagu wallahi inaanu doolar qaadan doolar. Naagta iyaga u dhiibtay lacagta oo yiri xagga usoo gudbi. May la socotaa? Guryahana looga iibiyey Muuse Biixi inankiisa Kanada, inamadiisa iyo hablihiisaba, ma la socotaa? Marka communityga kula joogta Canada, abtiyo, waa inay dacweyso, waa in la dacweeyo abtiyo. In laga fadhiyo maaha ina Cabdidameer ubadkiisa, abtiyo, waa in dacwo lagu oogo. Waxaan kaloo ka hadlayaa waxa laga sharqamiyey reerka Ciise abtiyo. Ciise horta aniga idinkaga dhuun daloola kolkay noqoto Ciise waxa weeyaan abtiyo, waxa ku socda Jabuutina waa lagala dagaalamayaa. Ninkan la xijinayo ee laleeyahay, maxaan ku idhaahdayey, laleeyahay Ina Geelle. Ina Geelle waxa weeyaan islaanta Khadraxayd waxay haysataa nin inan Canfara. Ma la socotaa abtiyo? Inankeeda curad, inankeeda curadi waa Canfar, waana ninka Canfarta hubka Jabuuti oo idil siiya. Ma la socotaa abtiyo? May maqashaa? Waa ninka Canfarta ku hubeeya Ciisaha, iyadaa dhashay, waa curadkeeda. Odayganna Ciise maba arki karaba, odaygan meesha fadhiyaa ee ama xaarka ahi ee caloosha weyn. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, iminkana waxa difaacaya inankeedii ayaana soo hubaynaya abtiya Canfarta. Waa inankeedii iyadoo ay dhashay, waa Canfar, waa ninka Canfarta u madaxda ah, isagaa soo hubaynaya oo odhanaya iska celiya halkan, anigaa doonaya Canfar inaan Jabuuti madaxweyne ka noqdee. Waana ninka loo garuumiyey oo loo diyaarinayo oo dee wixii hambadii ka soo hartay Afrikaankii, ile Afrikaan baa waddankan qaatay oo inamadii hablihiisa ka dhalay carruure oo lacagihii waddanka iyo banuugaha yaallay iyagaa qaatay. Marka Ciise yaan lagu xaglinin ninkaa. Ninkaasi Ciise ma matelo, Ciisena ma aha. Ciisena maanta nimanka dhiigooda u huray ee maxaanku idhaahdaa faroontiga taagan waa innaga, waa inama Ogaadeena, waa inama Absamaa. Waxaan ku leeyahay waayo Ciise mee dadkii lahaa waa ina Bini Axmed iyo marna lahaa waa Urur Samaale.
Ma jirtee. Ma jirtee, ma jirtee.
Maye, Urur Samaale kuwa Habar Jeclaay oo kaga qayliya idaacadahan arki jiray. Ciise anagoo nala dhashay waa niman Urur Samaale ah. Marnale marna waa niman ina Binu Axmed ah. Maye, Habar Jeclo caadifada waxaan dhegaysanayay inaan lahaa mar dhaweyto. Waad la socotaayo abtiga, nimanka iyagaa reer galbeedka ee absamay qabiilka waana looga dheereeyaa iyo caadifadda. Laakiin maalintii uu yidhi ina Cabdidameer uu ku dhawaaqay oo uu yidhi Daarood baan awoowayaashoo darbaaxi jiray, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, geeljirihii maxayda Absame yaa ayaa maxay ahayde ta yidhi iminkaanu hubka wada qaadanayna ama anagu ninkan awowgayo dilay. Waa nimankii caadifadu ka madhnayd ee Absame hurday ayuu horta hurdada ka soo kiciyey ina Cabdidameer.
Balka
Marka kelmaddaas waa runtii ninka halkaa ayaan uga qirayaa in nin kasta oo hurday oo qadiyad Daarood ka hurday maalinta abtiya waa la kiciyey. Ma fahmaysaa?
Waa run.
Nimankii balooliga ahaa ee ag taagnaana maantaba waxa weeye waa niman filima laga hayo, waxay yihiinba ma jirto, oo waa indho indho iyo dameerkii in Cali Koore iyo in Cali Koore waa ninkii isagoo Jigjiga taagan lahaa dadka reer Jigjiga af Soomaaliga unbaa inaga dhexeeya.
Balka handicap.
Marka Waxa maalintii Cali Khaliif la aasayey waa ninkii lahaa isagoo rag Daarooda garbaha kaga jira lahaa ee dadkan waxa anagu Somaliland baan nahay oo dadkan waxay naga dhexeeya af Soomaaliga. Waa casharkii ina Cabdidameer. Marka waxaan u sheegayaa reerka Habar Jecloy, ninkan yar miskiinka ah, odaygii Mukhbaarad baana ka mid ah ka xidhay. Mukhbaarad waa kolkii loo sheegay la yiri lacag baa maqan, waa tuuga, hala xidho buu yiri. Isagaa ka baqaya in isaga la xidho, moogtahay abtiyo, isaga in la xidho ka doonayahay kuwo kaloo Habar Jeclaa isaga la xidho oo isagu yahay ninkii soo qabtay tuuga Habar Jeclo. Isagii baa creditkaas qaatay. Marka waxa weeyaan odayga Mukhbaarad, Habar Jeclay haddaad iska qaban weydaan ninkan in ceelka lagu ridana isagaa ka dambeeya oo kuwa maxaan ku idhaahdaa wuu og yahay lacagtii in reer Muuse ay lacagtii qaateen oo lacagta maxay ahayd lagu shubay bangiyo dibadda ah. Waxaan halkan kala hadlayaa Habar Jeclay, haddaad xiniiye leedihiin ood rag tihiin, waa idinka yidhaahda libaax baynu nahay iyo derbi Isaaq baynu nahay. Inankiina yaree halkaa lagu riday iyo lacagta ina Muuse, Kanada waad joogtaan, dacweeya oo boodhar soo qaata oo lacagta
Maya, maya, abti, abti, loo mudaharaadi maayo. Inankaa yar annagaa naloo samaystayba, soo ma ogid?
Maya, waan ogahay, waxaan sheegayaa lacagta abti.
I don't, abti, nink egeg ha baaba'o oo imikadaa godka aakhira ha galo, waayo maalintii la sameeyey buu ilmo indha deere isku dira oo ninkii la odhan jiray Jaamac Karaaciin uu yidhi keen baad. Habar Jeclaa loo samaystayba inanka yar.
Dee inanka yar Mukhbaarad baa keenay abtiga, ma la socotaa?
Haa.
Mukhbaarad baa inankan.
Keenay, laakiin anigu Habar Jeclo inaan u mudaharaada malihi, kaa bagaa loo xidhay. Lacagta idinka maanta laydin leeyahay Habar Jeclo waa tuugo, oo idinka laydin leeyahay lacagta ninkaanaa la bixiyey naagta oo waa tuugo, oo idinka dusha laydin saaray intay reerkii lacagtii reer Muuse lacagtii qaateen.
Ha hey.
Ayaan leeyahay lacagta
May, taa waa sax. May, taa abti halkaasaynu kaga hadlaynaa inaanaan lacagtaa annagu qabin ee ninkaas iyo gabadhaasi ay hadday doonaan iyagu wada wateen, iyagay u taallaa, laakiin se annagu shaqo kuma
Hadday doonaan maaha abtiya, lacagta ina Muusaa loo bixiyey, anigaa iminka kuu sheegaya. Qofna ha weydiin, lacagta reer Muusaa qaatay, waxaana lagu magaca loo saaray iyo dusha loo saaray ninkan iyo naagtan. Naagtuna iyagaa doofiyey oo iyagaa la shaqaysanaya oo lacagta dibadda ugu bixiyey, abtiyo. Reerku lacagta iyagaa la reerku waa taqaanaa xadhkahay xirxiraan. Cid xiri kartaa inaanay jirin.
Ay.
Marka Habar Jeclo iminka waxaa laleeyahay waa tuug, oo ninka waxaa loo xidhay waa tuug. Siilaanyo shalay waxaa lalahaa waa tuug. Maxaan ku idhaahdayey, wax waliba waxa weeye reerkan intay iyagu khasaan. Habar Jeclada iminka iyada waxaan arkaya meelaha taagtaaganoo odaygii Mukhbaaradna uu leeyahay ninkani waa tuuge, waa badaa loo xidhayo. Mukhbaaradna laftirkiisa abtiya jegadii waa laga qaaday.
Ha ha.
Halkii yaray.
Hey.
Ya.
Hey, mukhbaaradii waa lagala wareegi.
Ee iminka waxa weeyaan xaggu dhanna uma fayoobo oo xagga iyo Burcana wuu ka baqayaa inuu yimaado. Ma la socotaa?
Ha.
Halkanna wallaahi islaantiisa hore halgan bay ag taagan yihiin isaga iyo bahaahinkii ina Kaahin. Halkaa ayuu taagan yahay oo isagana la yidhi xisbi baa mucaarad wuxuu noqonayaa, doorashuu tegayaayo isagaa xisbiga wallaanay ka dhacayn xisbigaas. reer bay iskale.
Wallay ka tahay
Wallay ka tahay. Weli saasay tahay bay abtiya jiid baan taaganahay, jiid wala jiidda waxaa jahanabaa kaaga soo horraysa. Ee waxaan ku idhi gurigaagii joog oo Habar Jeclo yaa ku dhahaa orod, meesha wax yaalla ma jiro. Odaygii Gurguurtana dee abtiyo qiyaamihii baa ku ciyey, suu wax u kala xadayey, suu wax u kala xasaynayey ayaa isagii la yidhi orodoo waxaad isku soo caddaysaa inaad tuug tahay. Waa isaga meeshii waa lagu khasbay inuu ku soo qoro qadaamihii iyo qamadigii la qaybinayay baa dowladaydii xadday. Isagaa isku soo qoray, isku soo qor baa lagu yidhi. Maraykanku waxay yidhaahdeen adigu isku soo caddee inaad tuug tahay. Marka waxa weeyaan mooryaantii uu la shaqaysanayay iyo isagii wixii yaraa ee askartay xadeen, isagii waa ka iminka leefleefaya odaygii Dani ahaa oo maxaanku idhaahdaa ka daba ordaya. Marka Soomaaliya way is sheegtay, wax Soomaali la yidhaahdo oo maxay daytay maanta ishaysataana ma jirtee. War nin walibow meeshaadan yar, meeshaadan yar maxaanku idhaahdaa nabad ka dhigo, ilaali. Dhinac Cabdidameerna waa tuug. Jagooyinkii yaryaraa iminka waa kan iibsanaya, isku kiciyey Ciise Muuse iyo maxay haydaytay kii yaraa ee maxay haydaytay ina Mooge meeshii haystay, iminka maxay haydaytay loo cagajgulaynayo maalinba maxay haydaytay si meesha looga qaado, maalinba jago isagaba loogu furayo. Marka waxa weeyaan taasina way tagtay, laakiin reerka dan seegay ee hooga ee ba'ay waa reerkii reer abtigay ahaa iyo Habar Jeclo. Reerkii reer abtigay ahaana waxaa loo daadiyey silig baa dhulka loogu daadiyeyoo waxaa la yidhi ku socda. Marka waxaa lale waxaad helaysaan kursi baad helaysaane, dagaal gala oo Daarood dagaal ku qaada. Wuxuu kusii jeedaa Ciise difaaciisi. Horta Ciise waa la difaacay, dhulkiisiina waa la xoreeyey. Laakiin waxaan halkan doonayaa inaan kala hadlo ugaaskii Ciise halkan inagala hadli jiray.
Maasha Allah.
Ciise waxaan u sheegayaa ninka idiin taliyaa waa inanka habarta Khadraxaydiha ay dhashay, inanka Canfarta ninka idinku hubeeya. Aniga idiin sheegaya oo warka aan Ogaadeen iyo kasoo helayo iyo warka maxaanku idhaahdaa aan sirdoonka kasoo helayaba, ninka hubaynaya ee Canfar soo hubaynaya waa inankeeda curad oo isu diyaarinaya Ciisow idinkoo taagtaagan inuu isagu madaxweyne ka noqdo kolkuu odagana xijaabto caloosha weyni. Ilaahay ha xijaabiye ee goor dhow. Waayo ummadii buu dhibayo. Abtii reer Jabuuti waxba kuma noola, Soomaalida kale iyagaa ka liita siday u nool yihiin. Marka waa sidaad sheegaysay oo maxay idayta, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waxaan ku idhi kooda dibadda joogaana wax carabkaa waxa looga hayaa ee kelbad looga hayaa, waayo wuu baqayaa.
Waa run.
Marka waxaan adeera kuu sheegayaa, haddaad iga dambaysood idaacadda soo qabsato, Ciise weyne haddaad tihiin waa inaad isu tagtaan. Ogaadeen Soomaali aan ahayn oo walaal idiin ayna ma jirto. Taa waad ogtihiin, idinkuba waad ogtihiin oo waad ku hurdaan oo waad ku soo toostaan. Marka waxaad yeelaysaan, innaguna haddaynu Ogaadeen nahay, Soomaaliyaan idinka ahayn ma hayno. Ciisow, waa sidaynu idinkugu dhimanayno, waayo laakiin.
Annaguna idinka raalli noqon mayno haddii Canfari qabsato Jabuuti, waayo idinkuna waa halkanaad isku soo shubaysaan, innagana maxay ahayd Canfartaasaana lagu soo hubaynayaa sida iminka idinka laydinkugu soo hubeeyoonu idinkaga difaacnay. Marka waa inaad maxay ahayd hawlgelisaan ee diasporadiina iyo dadkiina dibadaha jooga. Waa in lacag loo guraa shacabka Ciise haddaynu anagu difaacnay oo cadowga ka kicinay. Waa in dadkii magaalooyinkii dib aanay uga bixine, maxaan ku idhaahdaa, ee aad dhaqaalo usoo dirtaan oo dhaqaalo aruurin halkaa ka bilowdaan oo Soomaali weyn aad usoo dhigataan. Waayo odaygan caloosha weyni Soomaalida isagaa maxay ahayd dambaheeda iyo hooggeeda iyo inay burburto u taagan. Ee Jabuutina isagaa doonaya inuu Canfar siiyo oo islaantan maxay ahayd inankeeda curadi waa Canfar, hablaha iyo waxay isaga u dhashayna addoon baa ku adeegatay oo addoomay baa dhaqaalihii waddanka guratay intii yarayda joogtay oo idinka Ciisaahi gaajaad ka tihiin oo waad maxay ahaydtay mid carariya miduu maxay ahaydtay musquul ku xiro ayuu idinka dhigay. Marka abtiyo waan ka baxayaa, kugu dheeraan mayo.
Aad baad mahadsanta.
Habar Jeclo, Habar Jeclooy, iimaankii irsaaqadii waa laydinka qaaday, Alla idinkuma soo celiyaan, idinkugu ducaynayaa. Odayga mukhbaarada iska qabta, Alla idin qaadi. Waan ka baxay.
Wallahi mukhbaarad, wallahi Sultaan Mukhbaarad, calaamo alla kaa'ifi mukhbaarado, calaamo alla kaa'ifi mukhbaarad, waxaa la yidhi mukhbaarad shido ya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Deeq abti.
Abti, waa salaamayaa dhammaanba aaladda dhegeystayaasha, dadka kugu xidhan ehlu sharafka, wasiirka difaaca, abwaankeenana ah, adigana aad ayaan kuu salaamayaa Suldaan. Waxa weeye ku dheeraan maayo maadaama dadku iyo teleefanadu ay iska badan yihiin oo iska soo daba dhacayaan. Laba arrimood oo gaagaaban baan isku taagayaa, oo ah dhinaca kan dhaqdhaqaaqii Laascaanood iyo xagga u dhexeeyey maamulkan, maamulkii baabaayda la soo eriyaday ee cagcadaanta kusoo cararay iyo ninkaa Warsangelin oo hadda ayaamihiisu hadalkiisu aada usoo mataqaanaaye isu soo tarayo.
Hay. Bilanigis Ha.
Waa ta koowaade, ninkaasaanba ku horeynayaa. Halka waa lagaga hadlay, in badan bay iftiimiyeen. Waa run intaa ay sheegeen iyo sida ay uga hadleen iyo inaayada ay sheegeenba wuu leeyahay, laakiin warkii u dambeeyey waxaa la yidhi war war ka dambeeyaa ba'aye. Saaka nimankii guraacda u geeyey ee saraakiisha ahaa ayaan ismaqlay.
Waay.
Kuwaasaa warbixintoo dhan markaa aan wadaagnay, walow aanan dee halka anigu saraakiisha ka sheegayn oo qaynuunka uma banaana.
Waa run.
Waxa weeya ninka magaciisa ay nimanku gafeene waxaa la yidhahdaa Maxamed Axmed Sheekh Saalax.
Okay.
Magaciisa Maxamed baa la yidhahdaa, Hayr Tuulana waa naanaystiisa. Sida ay sheegeen waa nin Warsangeliya Cumara, Baran iyo deegaanada kasoo jeeda, war laba ah intaas waa sax, isla markaana ay dhaleen kana qaba ayayana ay u yihiin Baba Jerteen reer la yidhaahdo.
Waay.
Waa nin ganacsadaha oo weyn oo caana oo reer Maraykana, isla markaana goboladan waqooyi, anigu de Somaliland odhan maaye, waabaa la ohan jiro, waa tii qoorkii Jaamaca waatuu soo baxsaday.
Hay.
Karaluusaalihiina waatuu intuu halkaa intuu qabaabka kor u taagay buu yidhi rag baa dagaalka ku baayactamay, laakiin furihii ismay weydiin meeshuu jiro. Furihii hadda yaa haya, maanu garaadku hayn oo shaarumaha saa
Wanagaa le abti, inta nagu soo wareejiyo wanagan le.
La xawla walaa quwata illaa billah cali alcadiim. Furihii waa kaa haysta garaadkuye, dee maxaad sheegaysaa? Boorkii la sheegayna waa kaa kusoo baxay oo kusoo baxsaday oo dhabacada dheer weydinkii maray wadada oo ilaa hadda haraqlayso loo bixiyay, ilaa hadda meydkii laga helayo. Ku noqon maayo anigu maamulka Somaliland odhan maayo. Marka ninkaas waa nin ganacsadaha weyn oo ahaana, kombaniyo badan buu wuxuu ku leeyahay gobolada tan waqooyi.
Waay.
Shirkad weyn oo ahaan oo Dayax la yidhaahdo oo ilaa koonfurta ka dhisan, Edman mid la yidhaahdo, adigu waa ganacsade caan oo goboladan aada looga yaqaan. Marka filinka iyo xadhigga iyo sheekadu waxay ka timi ganacsigan baa dadku u shaki qabeen inay tahay oo cashuur dheeraada iyo baad iyo lacag Laascaanood lagula dagaalamayo in laga rabay uu diiday baa dadku berigii hore loo mala awaalay, balowse aan dicina aanay xaqiiqo kahayn. Laakiin sheekadu saas maaha. Ganacsigiisa waxaa sii weheliya oo usii dheer waa nin dahabla ah. Niman buu wuxuu ka kaxeeyey Berbera, Caraba oo Kuweytiyiin iyo kuwii dinaca Imaaraad isugu jira ayuu wuxuu geeyey meel xero Warsangeli oo la yidhaahdo Milxo ee gobolka Sanaag xaggaa ka xigta, meeshaas oo ay ummado aada u fara badan joogaan. Oo bataynan ka hadlaysay, khayr Allaha siiyo, inta ay sheegtay waa run. Waxaan leeyahay hadday maqlayso in adeer hadduu hadal wax leeyahay ama wax lagu qaadanayo waad u daliilisay. Marka meesha niman badan oo dad ummad badan oo ajaaniba baa joogta oo cid walba le, xataa maxaan ku idhahdayey Carabaa dafka ah.
Marka taariikh horena way ahayd, wuxuu geeyey niman isugu jira Kuwaitiyaan iyo Emirat oo yidhi meeshaas ka ganacsada, dahabka ka qoda, dadka meesha joogana waxa weeyaan tuubada waxbaba dee lagama siinayn.
Waay.
Adigu maamulka Puntland baa meeshii soo farageliyey, nimankii waa la qabtay, waa la xidhay, waxaa la geeyey Puntland, qalabkii waa laga qaaday, muddo adigu meesha lagu hayay, lacag badan baa lagu ganaaxay, beryo dambena waa la sii daayey. Marka nimankii markay saa ku noqdeen waxay xidhiidh la sameeyeen oo ninkaasi maanta Warsangeli u xidhan yahay. Haddaad maqli jirteen Bushaaro Baanday ina Korodhaqle u xidhan tahay, ninkaa Warsangeli maanta wuxuu xidhan yahay ina Korodhaqle iyo mid mujrimku dhalay. Nimankii waxay xidhiidh la soo sameeyeen nimankaas ama maamulkaas ama wiilashaas la dhalay. Ninkan isagoo baran joogaa loo yeedhay, maadaama uu dee ganacsadihiisi adduunka oo dhan uu halka dhaqaalihiisi yaal, waxbaa loo sheegay.
Haye.
Adigu hoteelkii uu saa usoo istaagana waa laga dafay oo waxaa ka dafay nimankan sirdoonka leexsana. Walow hadda wararkaas sirdoonku iskhilaafayaan oo laleeyahay ninkaasu meel buu ku jiraa, mar laleeyahay xaggan Etoobiya uu aaday, laakiin Allahu aclam inuu xidhan yahay u badi. Maxaa isku soo beegay weedha iyo sacnaas adag iyo waranka?
Sax.
Maxaa ninkii oo la eryanaya iyo Etoobiya jiraa isku soo beegay? Annaga waxa ayaanta laka gadin. Marka ninkaasu wuu xidhan yahay, meesha uu ku xidhan yahay haddaba ma aha meelaha dadka lagu xidhaa kala daran oo aada u halisa, meel caadiya buu isagu iskaga xidhan yahay oo masaajidkiisa iyo uu ku tukado oo macaana waa qabaa ninku dawadiisana loo geeyo. Isna wuu isdifaacay oo nimankaas inaanu waxba ka ogeyn, aanu mishmin ay Puntland qabatay oo qalabkii ka qaaday oo xidhay, wuu istooday. Laakiin wararka hadda soo baxaya nimankaas saa ka sheegeen saraakiisha, waa saraakiil maamulkaa ka tirsane, waxaa la sheegayaa in lasoo dayn doono berri ama saa dambe.
Maasha Allah.
Wixii isbedel oo ka yimaada waa arki doonaa. Taa halkaasaan kaga gudbayaa. Dhinacan kale ee dagaalka saraakiisha aan wareystay waxa weeyaan oo ay ii sheegeen waxa kale laleeyahay dagaal baa la qaadaya, Muuse ciyaalo jacbu uu soo wadaa dhalinyaro yarar oo aan waxba uga hooseyn oo qoriba sida loo rido aan garanayn. Intaas waa jirtaa buu yidhi oo been maaha, oo carruurta waa la tababarayaa oo kamaradaha iyo waxa way kasoo muuqdaan, laakiin carruur meel u socota ama harti u socota ma aha. Hadda maxaa meeshiisoo tan ciidan iyo wax lagu sii gurayo inta wax soo muuqdaan? Marka nimankaas in sira ay ii sheegeen, waxay yidhahdeen war meesha 25-kii bishii August 20 gaari baanu kala soo baxna. Habarta horena waxay iibsatay intii waqtigaa ka dambeysay ilaa maanta tan 40 gaari, waa 60 gaari. 17-na waxaa siisay Taiwan, shirka meele dowladda la yidhaahdo. Waa waxaan 80 gaari dhammayn.
Inna lillahi.
Dagaal lama qaadayo, mana haweysanayno. Taa waxaa ka dhow inuu hartigu uu dagaal soo qaado, Ilaah naga hayo, Hargeysa iyo dhulkaas lacagta mariyo. Intaa waxay ku darayaan inay sirdoon waaweyn oo khabiira oo wax walba la socda yihiin. Waxay yidhahdeen ciidankii hartiga ee baxay ee maanta Majeertaan baa noqday, reerkanaa noqday, waa la tegey, wixiiba badankooduba inay soo galeen oo yimaadeen ayaanu ka warqabnaa. Waxaanu ognahay Dhulbahanta maanta inuu 500 oo tignico haysto, ilaa shan kale uu hartiga kale ku taageerayo, 1000 tignika ah. War annagu dagaal uma soconanayo. Marka taasi waa taa dadka hartiga ee halkaa joogay aan kasoo jeedo. Waxaan leeyahay waxaas waa iska sheekalaalaa iyo qof intuu isagoo hurda hawsay oo orday buu ka dhigan yahay. Wax dagaal la yidhahdaa ma jiro. Idinka Alla halkiina idinku qaboojiyo meeshaas dadka cagta ha marinina. Awalba la ildarnaa dhaawacii iyo dhegadii kusoo dhacday ilaa sanadkii hore bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii. Marka ummadda Soomaaliyeed baan u banaynayaa, aad iyo aad baan abti kuu salaamayaa. Maalin waxaan baarmilaha.
Jazakallah khayr. Wallahi u soo gabagabeeyay abtige. Geesi geesi dhala ya. Okay, abwaankii baan. Halow.
Aluu.
Aha.
Abtiyo.
Abti, waa ku salaamaya.
Adiga iyo aaladda inta ku jirtaba horta abti aad iyo aad baan u salaamaya.
Waaye.
Ceelkii Garow waan laba habeen joogay.
Waaye.
Waana lagu nabdoon yahay. Dee waana caasimadii ummadda Soomaaliyeed oo caasimadii Xamar waa tii Xasan Busta ku xaaray.
Waaye.
Waa tii ilaa ciidamada Maraykanka Danab raashinkoodii xaday.
Waaye.
Uu yidhi unu kale iyadana.
Waaye.
Ninkii Xasan ahaa Suldaan Mukhbaaraban biyo farin buu noqday. Odagii Suldaan Mukhbaaradna in halkii Hargeysa kilaab iyo Mukhbaaradii laga eriyooday warkiisa waa haystaa.
Waa gartay, waa laga qaaday. Muusaa dib u shiday.
Laga qaadiy laga War laga qaadiyo oo kaasi yarkii hoose ka halgamayna hoos fadhiyaan isaga iyo odagii maxaanku yidhahdaaye
Koronkaa dib u shitay.
Sanadkiibuu dadkana ay ka qaadeen beertoodii. Muusena intuu ku adeegtay buu qolofkooda sidii ambalaftii xagga isaga tuuray iyo qolofkiisoo kale.
Haa.
Maxaan ku yidhaahdaaye, waddanku abti waa aragtaayo, dee ilma sisbilisa inagu adeeganaya ilaa iyo waqtigan xaadirka, iyo sirdoonka ahaana isna qarkay ka darsadeen oo intay lacagtii kala hoos baxeen
Haa.
bay yidhaahdeen dee isagaa inta biyogelina ku socotaa.
Haa, biyogelin xun baa ku socota.
Yarkii sirdoonka ahaa, waryaa islaamahay sida biyogelin kama moodayne. Waxaa ka dhacday meelay
Abtiyo, abti, gurigayga inay soo taageen Ramadaantii gaadhi madow intay soo kaxaysteen xaafadayda ku wareegeen, soo ma ogid?
Waan ogahay in cibaaradaa la arkayaan ciir la luganaynin buy oday abtigay hadda ka hor baan way cadday sida cariiska.
Bal ka war.
Maxaa guriga suldaanka mar haddaba ku warwareegeen isagiyo eydiisuba waa kuwa la biyogelinayo.
Marka waxaan maalintii abti ka yar la qoray, ma garanaysaa?
Ha.
Ayaa wuxuu bilaabay ilmo indho deero ayuu isku dira.
Judhiba waa kii ku dhuftay.
Wallaahi oo billahi, markaasuu yidhi anaa idiin egeg, anaa idiin dhaxlaya xoolaha, waariyaa waarina kaaga yar xashada cabaaxad ka timi yaa.
Wallaahi qarkay ka darsaday wafti gidaarku ka soo go'ay, ma garan.
Haa.
Halkanna waxaan uga digayaa ciyaal yaryar oo uu dilays yaryar u soo geliyey oo akaakaxun soo siiyey.
Haa.
War waa arkaysa ninkii goosha cidda ku dhaawacmay ee indha caste ee aanu buurmadow ku wareegsanay ee Burco la qabadsiiyey kii u lahaa.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Radaan qaran waaye yaan kal waayey, radaan qaran waaye yaan kal waayey, inaan halkaa garanno tegin muusana xaabo uu sidanayo bilaasada uu ahaa dee waad arkaysaa.
Waa run.
Ciyaalkaa yareer saa un kaga tusaale qaataan lee.
Waa run abtiyo, markii dhaawaciisa la yidhi Hargeysa nagala baxa ayaa la yidhi waddada Sheekh waxaa ku maraysaan waa harti dhaawaca, waayo dad haddii kale dadkaa kacaya baa la yidhi. Inanta waa taga sheekeynaysa dee.
Annaguna xalay toole kii xaqu dirirka ahaa ee labada indhoodba xabaddu ka riday.
Haa.
Gabadh xuural cayn ah oo iyana qalasad kale ah oo sida qooleyda u suntan baa xalay guursatay ninkii indhoolka ahaa ee oo waxay timi isagoo sharafteeda daafacayuu indhabeela noloshiisa, markaana indha u ahaanaya. Arooska ugu ballaarnaa xalay Laascaanood ka dhacay indhoolka iyo gabadha ugu quruxda badnayd ST.
Maasha Allah.
Aljamaa Mubaarak iyo marwadiisa barakaysanna halka kan tahniyad iyo duco ubad khayr qaba. Markaasaa yaashii caalamkuna waxay ku haysatay lacag qayrulcaadiya oo dadka caadiga aha waa dadka.
Waay.
Iyana si xalaalay u fakertay, isna dee uurkiisii iyo daacadnimadiisii buu helay, waa kaa indha helay.
Waka wallahi indho.
Wallaahi caynka u eg tahay yaa.
Sax.
Markuu dagaalku markaa xaqa yahay sidaasaa ka xaqaana loogu gurmadaa, ka baatilkaana kii geliyey uu nacaa.
Waa run walle, waa runtaa.
Taasi sidaa weeye. Indhagu badqaadatan daarankiisa iyo talooyinkiisa qaata dad yahow. Bilays yaro cusubkii uu soo gelay kiisoo xidho marba nacraba nacraba hala galo idin odhan. Berigii hore buuqaabad ku gabanayseene.
Haa.
Hadda ban baa laysula baxay oo Ilaahay axdigii baan furfuriyey ka hadhay.
Sax.
Anagu calaa qof baan sii miidhan u wadanaa iyo teebisada miidhan.
Sax.
Aska maxaa igu soo gaaraysaa? Shanta mayl gabadha madaxa lagugu jabinayaa.
Sax.
Ayaana soo gaarin.
Sax.
Marka annaga guryaha iyo deegaanada yadii baan u joognaa, cid weerar kuma ahin. Saasaan Soomaali u caddaynaya oo walla ah oo billo ah. Ciyaalka yaryar haddii soo ambiyana abtiyow.
Haa.
Iyo ninka Cali Hartina waa diyaar oo aniga wasirbaba cunin.
Waa garta.
Oo baahi nagu agjitaya.
Waay.
Ducaa sida dhacaysa Cali Harti haddii wiilasha Muuse mar dambe soo adeegsado.
Haa.
Hal qodob baan ku darsan lahaa oo qolada yeygaah Arab.
Haa.
Ninka Cabdilaahi Darawala baa iwaalaya, ninkaasi xisbina uma socdo, ururna uma socdo ee duudxamaal dhulkii u yahay iyo xaafadiisii duudxamaal u yahay. Lacag baa la siiyey, doorashada waa carqaladaynaya halkaasi beelweysa Arab iyo maxaakiis uu isugu dhufto lagaysi.
Sax. Waay.
Waaye bere waa ka hortagnaa bere weligeedbe.
Inhaasiina waa iidu waalid ninkaa dhiigyacabka khaatuunka ah ee dadkii Boorama waagii galay ee wax ka xasuugay Cabdillahi Arab ninkaasi ku jiray darawalkaas oo isagoo ku faanaya asaasadaha ka aragtay.
Waa garta.
Hadigiisu gudi maayo Arabowe, dadkiina dhinac ka raaca.
Sax.
Wayaagaxagta laydinku diri.
Waa garta.
Kuwa kaana intaas horta fariinta u marinaya.
Waaye.
Suldaan Mukhbaaradna waxaan leeyahay de halkaana idinkaama rabto oo odagii Cali Dulduul, odagii saca berigii faraxinaan jiray.
Ay.
Cali Dulduul baaba ku biyagelinaya, kasoo carar yala dad ku xidhnaaysa beriga Burco ku xidhnaa Suldaan Mukhbaaradu.
Ay.
Idin kale Cali Dulduul unbaa baraad ku dulkabsanaya.
Ya.
Oromo weynaa meeshi alla siisbilita dhaqan weyna.
Weyne.
Dadkii gobta aadka Ilaahay u galay.
Ya.
Inuu lahaa gadaaya intaa suldaanku qayminaya dubabkaas intuu qayminayay.
Ya.
Wakaa maanta naasbadoo raacay dadkii.
Wakaa.
Yaroy sidaa maalinba uu arrinta xisbiga danyarta laga biyakiciyeyna.
Haa.
Dee xisbigu waa xisbigii hanti wadaaga kacaanka Soomaaliyeed bilada guuleedana Hargeysa ka dhigtay kan hadda Muuse hoosta ka iibsaday ee danyarta laga barakicinayo.
Haa, wuxuu abtiyow ka iibiyey ina kii ina Ay.
Inaa Siciid. Waxaan inaa Siciid.
Markaa shacabka waxa ina shacabka iyo ka yara ina mogown baa madaxa lasu gelinayay.
Maya, maya, ina mooga waxaan ku leeyahay ina mooge.
Biyogelin bay kusoo wadaan, biyogelin bay kusoo wadaan kaa yarna.
Kaayar laftiisu wallaahi ninkan waxaan ahayn daba taagi maayo sidaa imika ii muuqata. Sawde. Dirbada santoto kumiyadaasaan maqlayay ma gara iyo faahfaahiraan lagu bilaabay.
Waa garta.
Guriga xisbiga waa dan qaran, waa dan guud, kama duwana kii Habargidibta lagu haysta ee Taybiyaano.
Sax.
Waa Taybiyaanadii Xamar oo kale guriga xisbiga haddaad noqoto.
Haye.
Halkaa waddada idaacadda loo mari jiray balcadda hadda kayeedu ku yaallay inaa xisbigu qabyo u yahay.
Waa garta.
50 sano qabyo yahay, 50 sano soo ma ogid?
Haa.
Hadday dad yihiin taas aniga qabyo tiran lahaayeenoo xafiisyada dowladda oo dhanba ku bilaan lahaa.
Waa run.
Marka meesha inaan degtinin dowladda hore kacaankii barakaysnaana lagu axdi furay, wax ka dambeeyana aanay jirin dad hilbahoodii in la dubanayo.
Sax.
Oo biyogelin iyo dulmi iyo qasaabiir laga rabo.
Haye.
Unbaa meesha ka caddaatay dad qarmuun qarmuun oo kilaab ah. Reer Muuse Daacuunna abtii halkaa iyo Kanaday u guureen, kuwa Kanada jira waxaan leeyahay
Dee waa Dhulbahantaa ka buuxe, Dhulbahantaa ku buuxe u sheeg.
Khaasatan qolada Dhulbahanta ama Hartida ee joogta Kanadada iyo North America oo dhanba.
Haa.
Hartida jooga waxaan leeyahay Axmed Muuse Biixi alla soo qabto, isagoo lacag badan dhacay oo masaakiinka dhacay halkaa gobollada Kanada ka lacag loogu shubay waa ognahay. Waa ninkii xasuuqa Laascaanood ka geystay, hala soo qabto ninka Axmed Muuse.
Sax.
Oo Faransiga ha lagu dacweeyey oo yucag dhigin Baraasiil hadduu galo kaga dabagala.
Waa garta.
Mees buu u baxsadaba tareen ka daba fuulayo dayuuramid iyo faras nacalaba baa Ilaahay igu ogyahay. Waa ogtiina ku aan cidna waxba ka cunin bay intay ku kaceen cidna ka taxaabteen oo Faransi u geeyeen.
Waa gartay. Nacam.
Kan oo 500 wali 1500 oo qof jiray sidee buu Kanada uga iibsadaa guri?
Nacam. Wakaa.
Waad u daawataan cilmigiina iyo caqligiina iyo maalkiina waa adeegsadayna Muuse Bixi waa inaad soo laalaabitaan inta egtiisa aad soo qabataan.
Sax.
Biyogelinta halkaa kaga bilaabantaa isagana ila Ilaah u salsadeen ya.
Raggeedii. Ya.
Abtiyo. Wadanku abtidu waa nabadgelyo. Halkan waxaan ka salaamaya ninka la yidhahdo Garaad Maxamed Deeq oo wax badan fahamsan runtii. Maxamed Deeq oo nin duco qaba oo halkaa Turkiga degan reeryoonaysa. Dadka iyo dalkuba nabad bay u baahan yihiin. Odagiina Kaahinada imika waa dhakhaabsan yahay.
Waa baaba.
Ciidan baa waxay u jirtaa kaban cuuda.
Waa baaba abti, waa baaba.
Oo istarayska lagaga baabi ma istarays baaba ayaa waa cugube.
Waa baaba. Waa baaba wey. Rugmud.
Kabanka cuudka ee gacan ku dhiigyaha maskaxdiisa ma jirto iyo ma garat.
Haye.
Marka Aad iyo aad baan dhammaantiinba u salaamayaa dadka iyo dalkana. Waxaan leeyahay roob aan waxba cidna yeelin oo dunyada iyo dadkuba ka degdo oo caafimaad wata Allaha siiyaan leeyahay.
Aamin.
Maantana hagankan madaxweynihii Soomaaliya imanaya, Ciid Cabdilaahi Deni. Soomaaliya ile Xasan Busta wakiil dastuurka markuu bedelay dhacay abtigeed.
Sax.
Xilka imika Siciid Cabdilaahi Deni oo dee gobollo ciiddaa ka badan ay u heelan yihiin, dadkiisiina kasbaday, iyo Garowe oo jilaan iyo jilaaba aan laga lahayn oo caasimad Soomaaliyeeda saanu Soomaali weynna u haynaa iyo madasha laysugu imaanayo. Xasan Bustana weligiiba Maraykankiina ka goosa xoogaagii bariiska ahaa ciidanka bariiskiisa la cunayaan Xasan Buste soo karbaasayna. Anigu aad iyo aad baan u cambaaraynayaaba.
Sax.
Iyagoo rajito bariiskiisii la cunayo adigu dama waxaasa ciidan noqon kara?
May.
Bariiskoodi bay ilaashan waayeen kadarkooda alla goo.
Sax.
Aniba meelkuu raruu soo xasuuqaya wax yar baa ka wisa wixiina bariiskoodiiba cuna.
Sax.
Dowladda cusub baase ciidamo dhisi doonta haddii alla idmo. Anigu dalka iyo dadkaba haddeer madaxweynaha ugu aqlabiyadda badan waa ninka Deniya oo maanta Garowe imanaya haddii alla idmo.
Sax.
Soomaaliyana Soomaali baa leh, wixii aan Soomaali ahaynna oo dowladaha kale darisyada ana dalka dhammaanba in laga sifeeyo oo wadamadoodii lagu celiyo baan Soomaalida ugu baaqaya.
Sax.
Waa habsannahay oo kuwa lugaynaya iyo kuwa waa isku dhex jiri kabaha meelooda baalashaynaya, ma garan.
Sax. Intaasaynu abtigayna kusoo gabagabaynaynaa, intaasaynu isku soo gabagaba. Waxaan idiin saarayaa ninkii nin gaalahoo eedaynaya Gurguurte, Gurguurto eedaynay meye me. Okay.
The United States has basically taken over Somalia because Somalia is a great geostrategic location in this region. It's located down in the mouth of the Red Sea. There is Yemen. We've got Saudi Arabia. We've got Iran. So a lot of hot spots down in this area. So it's a great staging ground. And it hasn't been that hard to gain control over Somalia. The nation's president up until February of this year was a guy named Hassan Sheikh Mohamud. He's probably the most corrupt president in the history of Somalia. You guys have heard me mention in the past that the little oil and banking nation of Qatar has helped to fund ISIS and other terrorist groups.
Inna lillahi. Intaasaynu kusoo gabagabaynayna sidaa iyo nabadgelyo sarageenna dambe.